Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Beljimka, islamarkaasna ka dhacday magaalada Antwerpen ee wadankaasi, ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya safiirka Soomaaliya oo u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowda Yurub, Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Beljimka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweynaya safiirka, iyadoona dadkii halkaasi ka hadla ay sheegeen in safiirka Soomaaliya markii uu yimid uu qaatay kaalin lama iloobaana, islamarkaasna uu soo badbaadiyey Soomaali badan oo ku xayirnaa goobaha ay dagaalada ka socdaan ee wadanka Ukraine, isagoo tagay xuduudda u dhexeysa wadanka Ukraine iyo weliba Poland.
Ilaa halkan ambassadorkaan u sheego, mudane ambassador, adigoo mahadsan, waxa maanta intaanoo dhalinyaraa soo kiciyey meeshaan keenay waxay tahay kista yartaa waddankeena joogtay, waxyaabaha muhiimka ee aa waddanka qabatay. Khaasatan waxaan kaaga mahad celinaynaa in aa garab istaagtay dhalinyaradii, ardaydii ku go'doonsaneed xuduudaha Ukraine iyo Poland ee dagaalka meeshaas ku qabsaday.
Sidoo kale munaasabadda intii ay socotay ayaa safiirka waxa ay dadkii halkaasi joogay ku ammaaneen in uu howlo badan ka qabtay safaaradda Soomaalida ee ku taala magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka, isagoona ka codsaday safiirka oo mar ka hadlayay munaasabadda in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ay wax ka qabtaan guri weyn oo Soomaalida ay ku leedahay magaalada Brussel bartamaheeda, kaasoo baaba'san islamarkaasna u baahan dayactir iyo weliba nadiifin.
Mudane safiir, intii iga horreysay intay ku tiri oo ah soo dhawow ayaan anna ku leeyahay soo dhawow. Halkaan safiirro kalaa kaa soo horreeyey, mid waad kaga nasiib badnayd oo waxaan leeyahay Soomaalidu horta cillad baa jirta iyo ceeb baa jirta. Qof kastaahi oo wax qabtay waxay mudan tahay wixii uu qabtay in la sheego. Haddii aan nin walbaahi ninkii ka horreeyey wixii uu qabtay uu masaxo, wuxuu ku talagelayaa ninka kalena wax kastoo wanaagsan uu qabto inka ka dambeeya uu masixi doono. Safiir Yonis waxaan qirayaa inuu intuu joogay wax badan qabtay. Anigu maalin dhow baan tegey. Runta marka la yidhaahdo, inkastoo aan muddo moogaa safaaradda, markii igu dambayda wejigii ay lahayd weji ka bedelan oo aad uga qurux badan ayaan maalin dhowey ugu tegey. Dadaal bay ku timid.
Oo aniga laygu wacay oo ganacsatada Belgium ah, waxaan leeyahay safiirka waa garab taaganahay, horena waa u garab taagnayn, haddana waa garab taagnaan doonaa insha Allah. Hal kelimadna waxaa leeyahay reer Holland oo yidhi haddii reer Belgium 100 bixisa, 200 aan bixinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ahaano qolada koowaad oo marna laga horreeyey ayaan aad u rajaynayaa.
Mudane Yonis Yaasiin Xaashi Cabdibilow, ii banay halkaa. Annagu Yaasiin Xaashi ka wada shaqayn jirnay. Nasiib baan u yeeshay maanta adoo madaxaynan isugu nimaadna halkaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Saaxiibkay wiilkiisii wey Aadan Xaash, Yaasiin Xaashi. Waxaan u malaynayaa berigaan Yaasiin wada shaqaynayna inuu kuwan leegaa isagu. Haddaanu aabbo fiican iyo hooyo fiicani barbaarinin, ma yimaadeen maanta. Ta Ilaahay kuma darin. Halkaa ka wad halganka, ha kala dhimin. Ummaddani hoggaan bay u baahan tahay, ummaddani waxqabad bay u baahan tahay. Safiir keliya ma tihid Yonis, extraordinary ambassador baa ku xisaabtan. Belgium ma aha safaarad caadiya, ma aha. 1981 I was there, 82, 83 shaqaan u joogi jira halka. Ganacsiga adduunyada oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa Brussels. EU-du waxay bixisaa lacaga la yidhaaho Starbucks.
La gadayo qaybtiina waa qaybtaa laga jirto. Waa taqaanaa wadamada capitalistigu hormuudka u yahay. Marka taa intay nagu dhicin, fadlan u istaaga guriga. Anigu qayb baan ka ahay.
Waxaa bixisaan baan bixinayaa, sababtoo salary fiican baan qaataa, gunooyin badan baan qaataa oo iisoo dhaco maadaama aan safiirahay. Taa Ilaahay baan uga xamdiya, laakiin qayb baa idinka ahay maadaama taageerada u haysaan isxilqaan iyo guddiga kale oo ka yimid maaragtay Holland, guddoomiye Cali iyo gruubkiisa Cabdiqaadir. Waxaan idinkula talinayaa fadlan saa ay u samaysan lahaydeen guddi, anna qayb baan ka ahay guddigaasaan maaragta waxaa aniga awoodana ku daray saan hantida u badbaadin haddii Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo, midnimo, midnimo.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Antwerpen, wadanka Beljimka.